Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa anigoo mar kale idinku soo noqday sidii caadadaynu ahayna muuqaal cusub idinla wadaagaya. Muuqaalkanaan idiin soo diyaariyey waxa uu ku saabsan yahay amba cinwaankiisu waxa weeye Cellule Geela Batal. Maxaad ka taqaanaan Cellule Geela Batal? Wamaa adraaka Cellule Geela Batal? Cellule Geela Batal waxaa asaasay qoyska reer Geela Batal ay ka mid yihiin Cumar Geela Batal iyo walaalihii iyo rag iyo dumarba leh ee odaygii Geela Batal ku abtirsada, ay ka mid tahay Aamina Geele iyo qaar kaloo badan. Cellulekaasi waxay ka day waxa ay ka koobiyeyeen, aan idhaahday, ama ay ku daydeen Cellule Afrique la oranayay uu ninka halkaas sare aad arkaysiinay Jacques Foccart la yidhaahdo, Monsieur Afrique loo yaqaanay, uu asaasay oo u qaabilsanaa un Cellule Afrikaasi inay wadanada Afrikaanka uu Faransiisku gumaystay xiriirka ay la leeyihiin iyo sida ay ula dhaqmayaan. Haddaba tabtii oo kale raggan reer Geela Batalna ay sameeyeen, iyagaana doortay Xasan Guuleed, horseed ka dhigtay Xasan Guuleed oo markaa la shaqaynayay Faransiiska. Waxaa noolka ka bixinayay markastuu Faransiiska tagaayo dharkiisa, hoteelka u galaayo, wax ali wixii kharash ku baxaya marka uu Faransiiska tagaayo waxaa ku shaqo lahaa Aamina Geele oo ah Ismaaciil Cumar Geele iyo Idriis Cumar Geele oo sawirka idiin saaran edadood. Lacagta waxay ka soo ururinaysay dumarka almamaasaniya ee dalka jooga iyo qaar kale oo aan ahayn mamaasan. Lacagtana halkaa saasay ku finance garayn jirtay, iyadoo ay dadka u sheegeen waxaa loo siinayo, laakiinse ka qaadi jirtay inay tahay badbaadada dalka. Islaantaasina waxay ahaan jirtay commandant Sardona oo toos ula shaqeynaysa, ula shaqaysata Idriis Cumar Geele oo la shaqaysanayay Faransiiska. Marka qoyskani waa qoys weligoodba lasoo shaqaysanayay kolkii Itoobiya Xabashida, markii Somaliland Ingiriiska lasoo shaqaysanayay. Marka waxaan way yaqaanaanba sidii qof kale oo Soomaaliyeed amba Ciise ah uga horreyn ayay tallaabada qaadeen inay noqdaan dhagaha iyo indhaha ama aan idhaahde basaasiinta la shaqeeya ee gacanyaraha u ah Faransiiska ama gumaystaha ee ku dadaalay inuu fashiliyo halgamayaashii doonaya inay xorriyadda keenaan. Kolka waxaan rabaa inaan Ismaaciil Cumar Geele maaha Idriis Cumar Geele aan xoogga saaro oon in yar faahfaahiyo. Idriis Cumar Geele waa ninka mishaar qaadanayay dowladda Jabuuti markii dowladda la sameeyey, laakiin mishaarkiisu maha mishaar sharciyeysan, mid qarsoodi ahaa. Isaga iyo madaxweynahanba ogaa Xasan Guuleed marka inta uu qaadanaya wixii isaga u shaqeynaya, wax aliya wax u baahdo agab iyo dadba lacagta ku baxaysa ayaa toos mishaar lagu shubayay, laakiin intay ahayd qiyaastii lama garanayo, laakiin inay lacag fara badan tahay baa la ogyahay. Xiriirna wuxuu lahaa gaaladoo dhan, Talyaani ha noqoto, Faransiis ha noqoto, jin iyo jaan, dhammaantood xiriir buu lahaa. Marka wuxuu iman jiray xaafadaha magaalada, gaar ahaan Leer. Dhalinyar markaanu ahayn dhowr iyo toban jir kubaddaan ciyaarano ayuuna daawan jiray 30 minute mar saacad buu joogi jiray. Kolkolna wuxuu noo qabaqaamin jiray ciyaaraha, kubadaha ayuuna siin jiray. Nin wanaagsan ayuu iska dhigi jiray, laakiin haldoorka reer Jabuuti ayuu leen jiray, uu dili jiray ku kasta uu arko caqabad inuu ku yahay qorshahay wataan ayuu kaga takhalusi jiray, gacmuhu dhiig la galay. Ninkaas ayaa isku diyaarinayay, saad aragteen 1993kii siduu TV-ga usoo fadhiistay uu hanjabayay, isagoon ahayn wasiir, isagoon ahayn madaxweyne, isagoon ahayn xildhibaan. Tiitarku ku hadlayay lamaba garanayo, haddana hanjabaadii darar buu waday isagoo taageeraya Xasan Guuleed oo caayaya oo aflagaadeynaya dadkii kaloo dhan, ku sheegaya fataaliin iyo basaasiin. Marka waa Eelaabe iyo wixii kale ee la tartamayo dhan. Allahu naxariista iyagne dhammaantood, Ilaah wada naxariisto. Wixii dambiga geysteenna Ilaahay baa la xisaabtamaya. Laakiin ninkani wuxuu isku qorsheynayay markuu arkay in saa looga cabsoonayo wasiiradii, xildhibaanadii iyo haldoorka Jabuuti oo dhan baa ka baqayay, maadaama uu cabsidaa wadageliyey Ay dhammaantood ka wada cabsoonayeen, iskuma taxallujin iyagana siyaasiyiintan sheegaya iyo xildhibaanada wada dhaqameedka haldoorka reer Jabuuti ba iska dhe in ay iska qabtaan, ay ka takhalusaan, ay u shiraan, maadaamuu kaga horreeyeyba isaga iyo shaqaalihiisuba in ay dhegadhegeeyaan, ay tallaabo kasta oo ay qaadayaan ayuu la socon jiray, oo meel kasta wuxuu dhigtay basaas u shaqeeya oo reerahooga ka soo jeeda wasiir kasta iyo xildhibaan kastaba. Marka waxaa ku dhalatay fikirka ah inuu isagu doonayo, maadaama uu arkayo dalka Jabuuti inuu gacanta ku hayo, inuu madaxweyne isku sharaxo Xasan Guuleed dabadii. Tallaabada inta uu qaadin, Ismaaciil Cumar Geele ayaa isku diyaariyey, isaga oo marwadiisa Khadra Xayd wada tashanaya ayaa ku dadaalay inay kaga takhalusaan Idriis Cumar Geele. Marka Idriis Cumar Geele sida uu dhiigga faraha ula galayay, uu salbuloga ugu sameynaya Faransiiska iyo isaga danihiisa gaarka ah, Ismaaciil Cumar Geelena wuxuu ahaa arday ka bartay isaga. Marka macalinkii ayaa ka badiyey, waxaan jeeda ardaygiibaa ka badiyey macalinkii. Walaalkii dhimashadiisana waxaa ku lug lahaa Khadra Xayd iyo Ismaaciil ayaa kaga takhalusay, maadaama uu damacii galay Ismaaciil inuu madaxweyne noqdo. Marka Ismaaciil Cumar Geelena wuxuu ku dadaalay in uu sida walaalkii si ka daran uu sameeyo si uu u hanto madaxtinimada dalka, hoggaanka dalka. Kolka gacmaha ayuu dhiig la galay, dad ayuu laayay, sheedaan buu dhiig u qalay, wax kasta wuu sameeyey, ilaa iminkana uu sameynaya. Kolka su-aasheedu waxa weeyaan, waxaa idinku sheegayo reer Galbeedan markay sayluulkaa sameeyeen waxay diraaseeyeen qof kastoo reer Jabuuti ah. Wuxuu lahaa file, wuxuu lahaa dossier, magaciisu ku qorayeen wuxuu yahay, ka mucaaradka, ka muxaafidka, ka cilada leh, ka cilada lahayn, ka wadaadka ah, ka cilmiga leh, ka cilmiga lahayn, dhammaantood rag iyo dumarba waa la garanayay. Marka reer Galbeetal oo dhan, xataa walaalihii Ismaaciil Cumar Geele way yaqaaniin oo way garanayaan. Haddii adigu garan waayaan, aabbaha ama hooyada ama qabiilkiinay garanayaan. Kolka dadka sidaa usoo ummadda diraasiinayay ee dhibtaa oo dhan soo maray kontonka sannadood imka maamulaya dalka kuma iman si sahlan, war dadkani gacmihii dhiig la galeen. Marka anu waxaan la yaabay dadkan u malaynaya inay si fudud hoggaanka dalka uga qaadi karaan Ismaaciil Cumar Geele iyo kooxduu samaystay. Khiyaali bay ku jiraan. War haddaydaan sida uu ninkaasi samaynaya aad samaynayn, sida uu halkaa ku soo gaadha aad samaynayn, haddaydaan la qasanayn, waxba ummadda beenin loo sheegin. Aanu nin kastoo arkaayo leh si dimuqraadiyada Ismaaciil Cumar Geele kaga badin doorashada, isagoo og inuu Faransiiska iyo Shiinaha iyo Maraykanka iyo dalalkan ajnabiga oo dhan ay jeebka ugu jiraan ama uu shaqaale u yahay, inay ku kalsoon yihiin, de wax isaga ka duwan haddaad sidin, amba wax isagu inta uu bixinayo iyo waxa uu qabanayo wax ka duwan haddaad samaynayn, dee walaalkayo waxbaa isku taxallujin inaad kursigaa fuushi. Waayo waa inaad ogaataa in ay reer galbeedkani iyo dalalkan shisheeye iyaga laftigooga raali ay ka yihiin habkan uu Ismaaciil Cumar Geeliyo kooxdiisu ay ugu fulinayaan danahooda. Kolkaa ballan bay u qaaday inay kursiga ku ilaaliyaan, sida aan hore idinku sheegay Paul Biya oo kale oo 90 jira ilaa hadda kursiga lagu hayo. Kolkaa waxaa iga tala ah, haddii la rabo si daacad ah in dalkan la badbaadiyo, waa in lagu dadaalaa si loo kala dili lahaa xidhiirka u dhexeeya reer galbeedka, gaar ahaan Faransiiska iyo Maraykanka iyo Shiinahaba iyo dalalkan shisheeye ee uu taageeraha ka helayo. Waa in la helaa xal loo kala dili lahaa. Marka taa lagu guuleysto ayaa ninkan laga guuleysan karaa. Taas waa haddii si caqliyeysan oo nabadeysan loo rabo in ninkan looga qaado taliska. Haddii kale de waa xoog. Xooggaas u horeeya marka horeeya mudaharaad dadka oo dhan lasoo wada saaro oo la idhaahdo Faransiis oo dhan dhaaf, Ismaaciilow.